Wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland Saleebaan Warsame Guuleed, wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, badhasaabka gobolka Saraar Maxamed Cismaan Xaaji Axmed Indhobelac, maayirka degmada Wadamago Cabdixakiin Cismaan Warsame Halac ayaa taageerayaasha xisbiga maxaafadka ee Kulmiye ee degmada Wadamago kala qayb galay xuduudda taageer ay u hayeen xisbiga maxaafadka ee Kulmiye ee degmada Wadamago. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay maayirka degmada Wadamago Cabdixakiin Cismaan Warsame Halac iyo qaar ka mid a taageerayaasha xisbiga maxaafadka ee Kulmiye ee degmada Wadamago. Ugu dambeyn halkaasi waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland Saleebaan Warsame Guuleed, wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, badhasaabka gobolka Saraar Maxamed Cismaan Xaaji Axmed.
Aad iyo aad waxaan ku mahad celinayaa bulshaweynta reer Wadaamago ee cududoodii soo bandhigay sida taageerayaasha xisbiga Kulmiye maalintii ugu horraysay ololaha weeye. Sidaad wacdaraha u muujiseen, sidaad dhulgariirka u muujiseen, sidaad aydan ugu kala hadhin taageerada xisbiga Kulmiye, aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa, aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Waxaa muujiseen gobonnimadii lagu yaqaanay degmada taariikhiga Wadaamago. Waxaad muujiseen kala baydhbaydhkii degmadan. Codkeeda hal meel buu maraa, halkaa meelna waa la isla garanayaa. Halkaa meel waa meelma? Waa Kulmiye, soo maaha? Innagu simi mayno, innagu simi mayno. Ninka diyaaradda fuulay ee libaaxa fuulay ee faraska fuulay iyo ninka gaariga la saaraya miyaynu sinaa? Miyaynu sinaa?
Halkan waxaan ka tirinayaa gabay. Cawadan iyo calankan sare miyaan dhayaldhayal ku helay? Rag baa dhiigooda huray, rag baa duurkoo u galay, dib jiray oo duurka galay, duruufta rag baa u maray, cadowgii gumaadi jiray, kuwii idulaysan jiray, rag baa xabadaha la dhacay, rag baa soo dhiciyey guul. Hararkii iga cararayow, cadowga kii cidleeyayow, marnaba ma hilmaami karo halyay Muusiya Maxamed, halyay Muusiya Maxamed, habeenaan iga maqnayn, marnaba ma hilmaami karo. War miyaydaan dhiidhiyayn? Miyaydaan dhiig lahayn? Abaalkaba gudi aqoon.
Jawaabnay waxaa noo saldhiga suuga laba dhiciyo siitaawgii aan kugu sugnee sangadhuur iyo how saddex waa fogtee, waa saa dambe, waa soo socdaaye, suryadee ka bixi. Degmada Wadamago halgankaasay lahayd. Halgankana waxaa hormuud u ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Allahu akbar, Allahu akbar. Aad iyo aad waxaan u salaamayaa sida qiimaha iyo sharafta leh ee maanta halyeeyadii xisbiga Kulmiye ay ugu soo baxeen degmada Wadamago oo aan loo kala hadhin, haween, dhallinyaro, waayeel, waxgarad. Waxaan uga mahad celinayaa sidii ilaa xalay ilaa maanta ay runtii xafladdan iyo munaasabaddan ay leedahay xisbiga Kulmiye maalintiisa ololaha ay reer Wadaamago ay u muujiyeen taageerada ay u hayaan xisbiga guunka ah ee Kulmiye ee Wadaamago ay ku abtirsato. Waxaannu leenahay xisbigeenna iyo Wadaamagoba waxaynu rajaynaynaa guul baynu u rajaynaynaa.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa bulshaweynta gobolka Saraar, gaar ahaan bulshada weyn, bulshaweynta Wadaamagow ee muddadii bilya dheeraadka ahayd waxa weeyaan runtii habeen iyo maalinba u soo jeeday sidii ay qarannimadeeda iyo taariikhdeedii hore iyo ta mustaqbalka labadaba ay uga qayb qaadan lahayd una muujin lahayd. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Wadaamagoy guul, Wadaamagoy guul, xisbiga Kulmiye guul, Somaliland guul. Waxaynu idinka mahad celinaynaa oo aynu ku faraxsannahay muddadii bisha ahayd ee aydan seexan guud ahaan bulshada Wadaamagoy, hadday tahay maamulka, hadday tahay madax dhaqameedka, hadday tahay haweenka, hadday tahay dhallinyarada iyo dhammaan qaybaha bulshada ee degmada Wadaamagoy. Maanta waa markhaati. Aad iyo aad baannu idinka mahad celina.
Khadar Hilaac, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Caynaba.